Isagoo aad moodid inuu yahay ruux la jihaadaya wadnihiisa oo garaacmaya, doonayana inuu liqo isagoo nool, ayaynu hor fadhina kana qoraynay qisadan xanuunka xambaarsan. Laacib hore, xirfadla dabiici ah iyo waayijoog u soo joogay ciyaaraha Soomaaliya, ma uusan jecleen sheekadan inaynu ka sheekayno ama uu isaga ka sheekeeyo. Laakiin codsigeenna iyo dooqeenna oo sare maray ayaad adigu ku daawanaysaa xilligan sheekadan. Raalli ayuu hadda ka yahay. Waa uuse ka cudur daartay isticmaalka magaciisa, qaadashada muuqaalkiisa ama sawiro humaagiisa caddayn karaa. Innaga oo middaa ka duulaynaa ayayna muuqaalka u isticmaali doonnaa magaca Cabdi. Muuqaallo footage ah oo ka turjumaya sheekada isaga uu inooga sheekaynayo iyo waxyaalo halmaala ayaadna daawan doontaa daqiiqadaha uu muuqaalku socdo. Waxaan ahaa mid ka dhex dhashay qoys wakhti badan sugayay in Alla ubad uu ka dhex dhaliyo. Waxaan ahaa midka ay Soomaalida ugu yeerto guri horays iyo guri dambays. Aan kuu soo koobee, waxaan madi u ahaa aabbahay. Hooyaday waxay dhashay ilaa iyo 6 da'aad oo kale oo aniga iga weyn. Taa ayaana qarinaysay in dadku mararka qaar ay madi igu tilmaamaan. Jacaylka ay waalidkayga ii qabaan ayaa iga qarisay bannaan aadistii, la ciyaaridda da'aadda facayga ah iyo in aan wax ka ogaado waxa uu yahay kubadda cagta. Wakhtigayga ugu badan waxaan ku qaatay malcaamadda, iskuullada iyo sidoo kale wakhtiyada qaar oo aan aabbahay u raaci jiray masjidka. 5 jirkaygii aabbahay Allaha u naxariistay waa uu geeriyooday. Waxaan helay firaaqo aad u tiro badan oo aan bannaanka ugu baxo, maxaa yeelay hooyaday waxay ahayd iyaduna Alla haddaystee. Dadka ay Soomaalidu ku tilmaamaan gadisley ama carwo guraysa ayay ahayd oo hablaha ayay ka iibin jirtay dharka ay jecel yihiin. Mar walba magaalada ayay ku maqnayd, sidaa daraaddeed oo bariiskeenna ayay u dagaalamaysay. Innaga oo aynaan arag qofna celiyana waxay sababtay inaynu bannaanka u yaacno, wakhtiyadeenna badanna aynu ku qaadanno orod, ciyaaris iyo sidoo kale boodbood, innagoo wasaqaysanna aynu habeenkii soo noqonayno. Kubadda cagta ayaan bilaabay ciyaaristeeda wakhtiyadaasi. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan ku noolaa, taagtaag badan ayaana ka jiray sida uu og yahay ruux walba. Aniga oo aan wax badan ka fahmin ayaa waddanka laga qaxay caasimaddiisii. Duleedka Muqdisho ayaynu xilligaasi u cararnay familkayga gebi ahaantii. Waa meesha sababi doonta in hooyaday ay dalka oo idil ka ambabaxdo. Meesha sababi doonta in aniga aan ka baxo Afrika iyo Soomaaliya, soona arko nolosha waddamada dibadda. Laakiin ka hor ayay dhacday qisada aan u baahanahay inaan kaaga sheekeeyo saaxiib. Carcar ayaan ku noqday kubadda cagta Soomaaliya. Sidii aan xaafadaha ugu raacadaysanayay dhalinta faacayga ah, maalinba maalinta ka dambaysa way sii sare maraysay. Ilaa mararka qaarkood ay dhalintu iigu yeeraan magacyo gaaleed, iyaga oo calaashaan xirfadeyda raacinaya midda ciyaaryahankaasi. Waxay soo socotaba 2012kii waxaa la ii soo bandhigay sheeko ku saabsaneed inaan Muqdisho isaga geeyo, inaan ciyaaro horyaalka Soomaaliya kuna biro koox ka mida kooxaha dalka. Markan waan baaluqay ama waan qaangaaray, aqliyan iyo maskixiyan waan kala go'ay markan. Laakiin weli xilligaa oo kale da'da aan xilligan joogo aad ayaan uga fogahay. Waxaan u arkayay jaanis iyo wakhtiye, waan oggolaaday qorshahaasi. Wiilkii ii soo bandhigay saaxiibkii ayuu ahaa, Alla haddaystay. Waynu israacnay maalin, Muqdisho ayaynu nimid. Koox ka mida kooxihii ciyaarayay dalka Soomaaliya ayaa la ila kulansiiyey maamulkooda. Maalmo kadibna waxaan u soo tababar tagay garoonka jaamacadaha degmada Hodan iyo gobolka Banaadir. Waan ka cudur daaranayaa, ma doonayay inaan soo magacaabo ama aan soo hadal qaado magaca kooxdaasi, maamulaheedii ama macallinkeedii iyo si lamida ciyaartoydii u ciyaaraysay. Anigoo Alla oo keliya xilli hore u daayay, haddana u daynaya dhibaatada la ii geystay iyo xaqa aan ku leeyahay dadkaasi.
Maalmo tababarah kadib waxaa ii bilowday sannado kursiga keydka iyo tarabuunka aan u dhexeeyey oo marwa mid aan fadhiisanayay. Laakiin ninba maalintiisaa loo warantumaaye, maalintayda ayay timid ugu dambayntii. Nasiib ayaan u helay inaan xirto maaliyaddii kooxdan anigoo noqonaya line-upka koowaad. Booskayga waan dhacsaday, waan xasuustaa. Waxaan sidaa ku helay booska koowaad ee kooxda, waxaana ka mid noqday ciyaartoyda kooxda muhiimka ah ee la xuso, laga sheekeeyo ama lagu faano markay xifaaltan garoonka bannaankiisa ah timaado ama garoonka gudihiisaba. Wuxuu waqti soo ordaba, soo socdaba, xaaladun ay isbeddeshaba. Kooxdaydii oo ciyaaraysa horyaalka Soomaaliya, welina horyaalka uusan dhammaanin, ayuu dhaawac culus iga soo gaaray bowdada lugta. Dhaawacan waan yaraysanayay aniga, runtii waan sahalsanayay xaqiiqdii aniga. Maamulkii kooxda aan u ciyaarayay oo i kaxeeyey waxay ii geeyeen dhakhtar ka mida dhakhaatiirtii ciyaartoyda mar walba ay u geen jireen. Dhakhtarku baadhitaanno raajid la isaaray iyo sidoo kale xaaladdeeda uu qiimeeyey kadib, waxa uu ii qoray in yaroo daawo ahayd. Waxa uuna ii sheegay in xaaladdaydu ay aad u fiican tahay, alxamdulilaah, aana sii ciyaari karo horyaalka. Runtii waan xanuunsanayey, xanuun ayaan dareemayay marka xaqiiqda laga hadlaya, laakiin hadalka dhakhtarka ayaa wax walba igala weynaa. Cirbad uu xilligaa i duray iyo qaar kale oo uu i siiyey iyo kaniiniyaal oo i siiyey ayaan qaatay. Aniga oo faraxsan ayaana xafiiska ka baxay. Waan ciyaarnay oo waan ciyaarnay ilaa uu ka dhammaanayo horyaalkii. Maalin walba ama waa lay beddelayay ciyaarta dhammaadka markay u dhowdahay, ama waan dhammaysanayay kulanka. Habeenkii ayaan dareemayay xanuun zaayid ah. Dardaaranka dhakhtarku ayay ahayd inaan isticmaalo kaniiniyaasha marka uu xanuunku zaayid igu noqdo. Haddii ay wax iga tari waayaan, waxa uu ii sheegay inaan isticmaalo cirbadda uu isoo siiyey si ay xaaladdayda u dejiso. Allow alle! Sidii ayaan ku socday ilaa uu horyaalka ka dhammaaday. Markii uu horyaalka soo dhammaaday, maalmo fasaxna aanu galnay ciyaartoydeennii oo idil, ayaan si keliya maalin anigoo ay la socdaan qayb ka mida saaxiibadayda qaaska ayaan kooxda ka tirsanayn u nimid dhakhtarkii, anigoo raba inaan u sheego bal xaaladda caafimaad ee lugtayda iyo xanuunka aan dareemaya inuu yahay waxaan hore u arag. Eegmo badan muusan isiinin dhakhtarkii, wakhti badanna mausan ku bixin lugtayda, laakiin warka uu yidhi ayaa ahaa kii maankayga oo idil beddelay, kii qalbiga iga jebiyey xaqiiqdii, kii aan u diiday sheekadan inaan ka sheekeeyo ama ilaa hadda aan u necebahay inaan sheekadan oo kale aan soo hadal qaado ama aan xasuusto. Waxa uu ii sheegay in muddo ku dhowaad 10 sano ay saaxiibo yihiin ninka guddoomiyaha ah ee asaga ii keenay, ay jiraan waxyaabo badan oo nolosha ah oo ay soo wadaageen, sidoo kalena ay waayo wacan soo wada qaateen. Dhaqaale uu u ballanqaaday iyo bajadyo uu u ballanqaaday darteedna uu iigu sheegi waayey aniga markii uu ii sheekeynayay xaqiiqda lugtayda, xaqiiqda ku saabsan sida xaaladayda ay tahay iyo xanuunkayga waxa uu yahay. Waxa uu ii sheegay in xanuunku hadda gaaray qanjirka lugta, ay qasab tahay in qalin laygu sameeyo haddii loo baahan yahay xaaladdayda in wax laga qabto. Khiyaano. Ma aqaano wax kale oo aan ku dhaho oo aan ahayn waa khiyaano. Anigoo Cabdiweli Maxamed ah oo sheekadan soo warinaya ayaa u adkaysan waayey inaan kuusii dhammaystiro, saaxiib daawade, sheekadan xanuunka badan. Waan kaa raaligelinayaa, waan kaa raaligelinayaa haddii si uun aan saameyn ugu yeeshay qalbigaaga ama nafsadaada qisadan. Sidoo kale waan dadaalay, waana ku sidoo kale waan dadaalay, sidoo kale waan dadaalay oo waan is adkeeyey, isna xakameeyey ilaa intii uu qof bini'aadan ah awoodi lahaa. Laakiin intan kadib Nafteyda ma cadaabi karayo, mana xakameyn karayo. Sidaas daraaddeed intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadan, sheekadan ku saabsan ciyaaryahankan ayaynu jecelnaysanay inaynu soo warinno, isagana codsaday in magaciisa iyo sawiradiisa ama muuqaalkiisaba aynu u qarinno una xafidno. Waad ku maasan tahay, saaxiib, haddii aad daawatay. Waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanta.